Geeridu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba wax.
Iyadoo in badan aynu maqlaynay iyadoo loo haystay dacwo iyo dulmi, runtii Ilaahayna inoo keenay isagoo nabad qaba dhulkiisa.
Waa Korneyl Duka, mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeyey Soomaaliya oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Korneyl Duke oo sheegay in Khaatumo dhiigga u huraya wixii maanta ka dambeeya. Maamulka Khaatumo oo soo dhoweyntii ugu ballaarneyd u sameeyey Korneyl Duko, dadkii ugu badnaa Khaatumo, ciidamo iyo gaadiid dagaalo lagu soo dhoweeyey korneylka, isagoo si maamuusla ku soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo culus oo laga helaya maamulka Khaatumo oo u yeeray Korneyl Duke in dalka dib ugu soo laabto, iyo Korneyl Duke oo ka sheekeeyey dacwad culus oo maxkamado badan la isku dayey iyo qorshe uu ka badbaaday Korneyl Duke oo uu soo bandhigay. Maxaa ka jira in madaxweynaha Khaatumo u tartamayo doorashada soo aadan Korneyl Duke? Xogo culus oo laga helaya xil sare oo Duke loo dhiibayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Korneyl Duka, mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa si maamuus leh loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo si heersaraa maamulka Khaatumo ugu soo dhoweeyey Korneyl Duke oo si weyn halkaasi u soo gaaray. Korneyl Duke ayaa sannado badan kadib dalka dib ugu soo laabtay kadib wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo si weyn uga mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Korneyl Duke ayaa sheegay inuu dib ugu soo laabtay dhulkiisa, gaar ahaan deegaanada maamulka Khaatumo xor ah, sidoo kalena uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya dhiiggiisa uu xalaal yahay inuu Khaatumo u daato, siduu hadalka u dhigay. Korneyl Duke oo dacwado badan ay ku soo oogeen Somaliland, sidoo kalena si weyn dhowr maxkamadood oo uu ka sheekeeyey dacwooyin iyo qorsho badan ah oo la isku dayey. Maamulka Khaatumo ayaa soo dhoweyntii ugu ballaarneyd u sameeyey Korneyl Duke oo soo gaaray deegaanada maamulka Khaatumo muddo kadib. Dadkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa ku soo dhoweeyey waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood. Gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ayaa sidoo kale soo galbiyey, iyadoo si weyn loo geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo uu qeyb weyn ku lahaa in dib dalka loogu yeero Korneyl Duka, sidoo kalena uu dalka dib ugu soo laabto sannado badan uu dalka ka maqnaa. Korneyl Duka ayaa ka sheekeeyey waayo badan iyo sidoo kale waayihii Khaatumo. Sidoo kale waxuu si weyn ugu sheekeeyey soo dhoweynta iyo sidoo kale qorshe la isku dayey oo uu ka sheekeeyey oo ku aadanaa dacwad culus, dacwooyin badan oo lagu soo oogay, iyo sida maanta uu ugu faraxsan yahay in deegaanadiisii Khaatumo uu soo gaaro. Sidoo kalena uu ka dhawaajiyey inuu dhiigga u hurayo Khaatumo, maanta wixii ka dambeeyana dhiiggiisa uu xalaal u yahay deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo hadalka u dhigay. Korneyl Duka, mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah hogaamintii ciidamadii militariga ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa si weyn uga hadlay soo dhoweyntii ballaarneed ee lagu sameeyey deegaanada maamulka Khaatumo.
Geeridu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba wax idi celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Diyaar baan u ahay wixii aqoontayda ah, waayo aragnimadayda ah, dhulkayga inaan hiil iyo hooba isla kegi. Maanta farxadda aan qabo mid la malayn kara ma aha. Marka waxaan rabaa dadka igu sugeeyey qorraxda iyo milicda inaan u mahad celiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo 32 sano dad dibadda jooga oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa oo aan maalin ula oggolaan inaan leeco. Maanta geeridu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba ay samaysteen maamul, baarlamaan, madaxweyne iyo ciidan xoog leh oo fiican oo si fiican u hubaysan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan odhan lahaa ama odhanayaa kuwii xornimadaa iyo wanaaggaa keenay, rag iyo dumarba, ee u dhintay ee u shahiiday, kuwii.
Dhaawacmay Ilaahay haw booga dhabo. Mahadda koowaad Ilaahba iska leh, ta labaadna waxaa iska leh jamaahiirtii rag iyo dumarba dhigoodii u horay. Waxaa Khaatumo waxaad guushaa ku gaadheen midnimo. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad saa isugu duubnaataanna, wax idi celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Jamaahiirtaay, rag iyo dumarba, hooyadin baa rag dhashay. Aad baad u mahadsan tihiin, guulaysta, waana isu joognaa. Aniguna diyaar baan u ahay wixii aqoontayda ah, waayo aragnimadayda ah, dhulkayga inaan hiil iyo hooba isla kiin garab taago. Ma rabo hadal badan inaan sii idhaahdo, barkee qorrax baad taagan tihiin, maantoo dhana waad sugayseen. Aad iyo aad baad u sugan tihiin. Ilaah baa mahad leh.
Iyadoo in badan aynu maqlaynay iyadoo loo haystay dacwo iyo dulmi, runtii Ilaahayna inoo keenay isagoo nabad qaba, dhulkiisiina soo gaarsiiyey. Waa falilaahi alxamdu, waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay, Korneyl, soo dhowow dhulkaagii iyo arladaadii iyo SSC Khaatumo, ee dowladda Khaatumo, ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ku soo dhowow, oo waxa weeye kuu baahan oo gacmo furan kugu soo dhoweynaysa, annagoo aad ugu faraxsan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle inoo hirgeliyey inaynu maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya noqonno. Ilaahay inaynu ku mahadinana waa muhiim, inaynu Allah ku mahadinno oo Ilaahay barino, Allah inuu inoo sii adkeeyana insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu ka baryaynaa kulligeenba inaynu barino, Ilaahayna aynu ku mahadinno baan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Korneyle, annagu waxaanu jecelnahay qofka nala joogo oo waxaanu jecelnahay, waxaanu u haysanaa dhulka iyagu inuu meel walba ka wacan yahay. Cid kasta oo halka nala joogta waxaanu isleenahay kuwa idinka maqan iyadaa ka sadroonaanaysa insha Allahu tacaala, iyadaa ka fiican dhulkiisii hooyo oo waxa weeye aan rabno dadku inay wada jeclaadaan insha Allahu tacaala, iyadoo nabada oo Ilaahay mooye cidaad ka baqaysaa jirin insha Allah. Saa doonto aad u soconayso, dacwo ayan kugu socon, cidna ayan dulmi kugu dabagelin, aan looyaro ku daba socon baanu kugu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah kugu nabadgeliyo. Annana cilmigaaga iyo caqligaaga iyo tajarubadaada iyo raganimadaadaba waa u baahannahay. Marka xaqiiqo laga hadlo, baahidii ugu weynayd baanu u qabnaa, maadaama dadka wax aqoonta ah waxa weeye dadka kolo wakhtiga ahaa ay sii yaraanayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad aqoontaadii uga faa'iidayso dadka, aad ku soo dhowaato, waayo aragnimadaadii aad ku soo dhow dadka uga faa'iidayso insha Allahu tacaala, aadna dhex fadhiisato insha Allahu tacaala, waddan kale aadan naga aadin baanu insha Allahu tacaala aanu kaa codsanaynaa. Reer SSC-na waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu wanaagga SSC iyo dhismaheeda aynu meel uga soo wada jeedno oo aynu u wada diyaargarowno, guntiga u xidhanno insha Allahu tacaala. Ilaahay baryadiisana aan badsanno, Ilaahay inuu inoo hirgeliyo qofkii tukanaya iyo qofkii cibaadaysanaya iyo kii dhaqaalahaya iyo kii maskaxhaya iyo kii maanhayaba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala SSC say usii adkaan lahayd, loogaga ilaalin lahaa mucaaradada iyo wixii khalada ee ciddii maaragtay dulmi ku wada looga celin lahaa, loo hirgelin lahaa oo laysugu kaashan lahaa. Aynu wada diyaargarowno insha Allahu tacaala, aynu cibaadada Ilaahayna kaashanno insha Allahu tacaala. Gobolku iyo dadkani waa dad ehludiina oo diinta Ilaahay ku tiirsan mar walbaba. Waxaan rabnaa inaynu diinta Ilaahay ku tiirsanaanno, wanaagga aynu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u badinno insha Allahu tacaala. Ciddii nabad iyo sharaf inoo haysa waa u haynaa. Waxa weeye ciddii nabad doonaysa nabad baynu ku soo dhowaynaynaa, nabaddii macquula oo aan innaga dullinimo iyo liidnimo inoogu jirin. Ciddii waxa weeye ina dhibaysana innagoo isku mid ayaynu iska difaacaynaa ama xumaatay inala doonaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala kulligoodba guul gaadhsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku duuban uu Ilaahay ka dhigo. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo aynu halkan maanta kusoo dhoweynayno, madaxda labada gole ee dowladda, shacabweynaha halkan ku sugan iyo bahda saxaafadda, taliyaasha ciidamada iyo ciidanka kala duwan ee halkan jooga, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo dableyda, Dhammaan cid kastoo aan magacooda xusay iyo intaan magacooda xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshaweynta halkan isugu timi oo kala duwan. Marka xigta, waxaan soo dhowaynaynaa korneylkeenna. Waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda SSC Khaatumo, ku soo dhowow dadkaagii oo xor ah, ku soo dhowow calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu dhibaataynayay inaad gudatay waajibaadkaaga mid ka mid ah oo aad markaa haysay, oo ay dad canaasiir oo goosada oo doonaya inay ka go'aan ummadda Soomaaliyeed isku hayntii aad isku haysay iyo waajibaadkii aad gudanaysay darteed kuu dhibaataynayo oo kuu dacweynayay oo muddo kuu daba socday. Maanta calankii oo halkaa ka babanaya oo deegaankaagii iyo dadkaagii ay maanta sitaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu baahan oo aqoontaada iyo cilmiga aad leedahay u baahan oo marxaladii ugu wanaagsanayd ee maanta lagu baahanaa ku jira. Intaasaan kugu soo dhowaynaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, hadday saxaafad tahayna, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Wixii kale waxay Soomaalidu tidhahdaa hoosba hadal leh. Korneyla waa iswaraysan doonaa, si gaaraynu noo wada fadhiisan doonaa. Xaaladaha guud ahaan deegaankana warbixinteeda waad heli doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.